الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aada iyo aad baan horta kaaga mahadnaqayaa inaad soo booqato ood nagu soo booqato cisbitaalkii guud ee magaalada Berbera, weliba qeybtiisii qalliinka inaad nagu soo booqato. Aniga magacaygu waxa weeyaan Axmed Saleebaan Maxamuud, ahna madaxa qeybta qalliinka iyo qeybtan gaarka ah ee loogu talagalay imagingka amba qeybta kombyuutarada iyo waxaa dadka la saarayo ee lagu eego xanuunada. Sida guud haddaan u sharaxo, qeybtan qalliinku waa qeyb aada u ballaadhan oo qeybo badan ka kooban. Marka waxay ka kooban tahay qeybta emergency-ga ee had iyo jeeraale dhaawacyadu markay soo dhacaan amba dadka nabaradu ay ku dhacaan daryeelka koowaad lagu siiyo, qeybta emergency-ga. Waxaa kale uu ka kooban yahay qeybtii ICU-ga, intensive care-ka, amba xaaladaha aadka khatarta u ah dadka lagula tacaalo ayuu ka kooban yahay oo ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah qeybtii, muxuu ahaa, waararkii dadka marka ay ka gudbaan qeybta emergency-ga la geynayey ee muddada daaweynta ay kusii qaadanayeen ilaa intay ka baxayaan cisbitaalka. Waxaa kale uu ka kooban yahay qeybtii imagingka amba sawirada oo aynu haysano X-ray mashiinkii sawiradii lagu sawirayay lafihii iyo xanuunadii laabta. Waxaan kalenu haysanaa oo halkan qeybta kale ee ka midi waxa weeyaan qeybta imagingka, qeybtan aynu iminka joogno oo qeybtii combyuutarada ah, oo combyuutarkii ultrasoundka qeybta loo yaqaano weliba ee lagu eego uurku jirta iyo waxyaabihii la mid ah, oo wax weyn ka taraya xagga ogaanshaha xaaladaha caafimaad ee dadka had iyo jeeraale la soo darsa, amba qeybta dhalmada ha ahaato, amba qeybta xanuunada kale ee dumarka ha ahaato, amba xanuunada guud ee caloosha ku dhaca ahaato, iyo weliba haddii lagu daro dhaawacyada dadka soo gaadha laftigooda loo adeegsado in wax badan lagu ogaado. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qeybtani qeybtii qaliinada lagu sameynayey oo qaliinadii oo dhan lagu qabto, hadday noqoto qaliinadii lafaha, hadday noqoto qaliinadii guud ee xanuunada kale guud lagu qabanayey, hadday noqoto qaliinadii qeybta dumarka, hadday noqoto qeybtii dhalmada qaliimadoodii dhammaantood lagu sameeyo. Waxaa kale oo ka mid ah qeybtii outpatientka, dadka dabadda ka imanaya ay soo booqanayeen, ay dhakhaatiirta kula kulmaayeen, halkaasoo ay fadhiyaan dhakhaatiirtii qaliinka guud, dhakhaatiirtii lafaha iyo dhakhaatiirtii daaweynta kale ee xanuunada. Waxaan kaloo leenahay qeyb aynugu talagalnay oo qeybtan ka mid a departmentkan surgicalka, ilkaha aynu leenahay, oo iyaduna qeybtan ku taala, unitkan qeybtan surgeryga ku taala. Waxaa kale oo qeybtan ka mid a oo iyaduna ku taala departmentkan qeybtii dhalmada, oo had iyo jeeraale loo soo dhaweeye qaliinka had iyo jeeraale, maxaa yeelay waxaa iman kara xaalado hooyadu qalin ay u baahan karto. Marka waxaa loo soo dhaweeyey qeybtii qaliinka oo deetana dhinaca ayay iyaduna ku haysaa waararka qaliinka, oo halkaas iyaduna qeybtaasay ka mid tahay. Sida kale waxaa soo raaca unitkii caruurta oo isaguna qeybtan ka mid ah, oo isaguna haddii loo baahdo qaliimo caruurta ah halkan lagu qaban karo. Waa departmentadu siday u qeybsan yihiin qeybteenan aynu joogno, qeybta qaliinka. Waxaa kale oo aan ilaaway, waxaynu leenahay qeybtii shaybaadhka oo loo soo dhaweeyey. Shaybaadh weyn ayaa jira main laboratoryga oo dhismaha kale qeybta medicalka ku yaala, iyo shaybaadh khaasa oo qeybta surgicalka loo soo dhaweeyey si adeegii loogu soo dhaweeyo qeybtan, mar haddii cisbitaalku aada u ballaadhan yahay, si xaaladaha degdega ah oo kale si fudud loogu maareyn karo qaybtan, iyadoo aan qaybta shaybaadhka weyne mainka aan loo baahan, oo blood groupingkii iyo shaybaadhadii kale ee dhiigaga iyo waxaasoo dhan lagu samayn karaayo. Intaas waxa weeyaan sida guud Uu qeybsan yahay, muxuu ahaay, departmentkan qeybta qaliinka. Qeybta qaliinku kolley qalab badan bay isticmaalaan, oo qalabka isticmaalaan halkan inoo yaalla inta badan waxaa ka mid ah horta imagingka ayaa ugu muhiimsan. Imagingka ayaa ugu muhiimsan oo had iyo jeer ale lagu ogaanayo xaaladihii, haddii shalalku soo dhacaan dadkii jajabkoodii lagu ogaanayo, haddii traumooyin kale caloosha iyo meelo kale kaga soo dhacaan qeybtii ultrasoundkii oo kale lagu ogaanayo ayaa inoo yaalla. Waxaa kaloo inoo yaalla qalabkan isticmaalayno, qalabkii ilkaha oo dhammaystiran, hadday saaridii tahay, hadday buuxintii tahay, haddii sawirkii ay tahay ilkaha ee lagu ogaanayay xaaladaha ilkaha ee gudaha lagu ogaanayay. Waxaa kaloo xagga qeybta qalliinka gudaha haddaynu u galno, dhammaan qalabkii loo isticmaalayay qalliinka oo dhan wuu inoo yaalaa, hadday noqoto kuwii lafaha, hadday noqoto qalabkii qalliinka guud lagu sameynayey, dhammaantood qalabkaasoo dhan wuu inoo yaalaa. Shaqaalaha cisbitaalku amba qeybtan qalliinku 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan, 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan. Waxay leeyihiin shiftiyo isu soo wareega oo 8 8 saacadood ay shaqeeyaan, marka inta badan laga reebo qeybtan unitkan qalliinka gaarka u sameeya oo iyagu inta badan 24-ka saacadoodba ku jira. Maxay standby ku jira, on call bay ku jiraan wax la yidhaahdo, micnaha haddii xaalad kasta oo deg degi ay dhacdo inay diyaar u yihiin dadkii inay u adeegaan saacaddii doonto ha ahaato. Saqda dhexa ayaa lasoo kiciya, galabtiibaa loo yeedhayaa, iyaga iyo dhakhaatiirtooduba on callka noocaasa ayay ku jiraan 24-ka saacadooda. Marka waxaa halkaa ka muuqato inooga muuqanaysa in goor kasta oo 24-ka saacadood ka mid a, 7da cishe wiigaba la helayo shaqaalaha caafimaadka ee qeybta qalliinka, una diyaar yihiin inay dadka u adeegaan xaalad kastoo timaada. Taas waxa weeyaan shaqaalaha iyo waqtiyada saacadaha ay shaqeeyaan. Cisbitaalku wakti buu iminka soo jiray, weliba qeybtan iminka qalliinka departmentkani adigu waxaa la aasaasay 1989-kii baa la aasaasay, 89-kii ayaa la aasaasay. Hay-adda ICRC baa bilowday. Muddada intaa leeg ee ka dambeysay cisbitaalku marxalado badan oo kala duwan ayuu soo marayay, hadba heer buu soo joogay. Laakiin alxamdulilah, maanta markaynu eegno heerka xagga shaqadu say tahay, wakhtiyada ugu fiican ee cisbitaalku shaqaynayey ayay ka mid tahay, halkaasoo dhammaan waxyaabihii loo baahnaa, adeegii qofka loogu baahnaa la heli karaayo. Way jiri karaan, meel kasta way jiri karaan in wax dhimane ay jiri karaan, laakiin marka loo eego tayadii cisbitaalku aada iyo aad ayay usoo fiicnaatay. Isbeddel aada u weyn ayaa ka muuqda, hadday noqoto aqoontii shaqaalaha, hadday noqoto muxuu ahaa tayadii shaqada, adeegii la fulinayey dhammaantood iyo qalabka la isticmaalayaba, aada iyo aad ayaa isbeddel weyn uga muuqdaa. Marka la eego xagga higsiga cisbitaalka uu leeyahay, kolley waxyaabo cisbitaalka ka dhiman oo inta badan marmarka qaarkood looga baahdo Hargeysa ayaa jiri karta, sida scanka oo kale, CT scanka oo kale, isagoo dhaqaalo badanna u baahan oo lacag badan ay ku kacayso, haddana waa higsiga cisbitaalka uu leeyahay ayay ka mid tahay, si xaalado badan oo aanu marmarka qaarkood uga baahano in Hargeysa qofkii loogu diro oo si loo soo ogaado intii aanu haynay wax ka badan inaanu keeni karno haddii Ilaahay idhaahdo, oo higsiga ay noogu jirto. Waxaa kaloo aanu rajaynaynaa in shaqada intaan aanu hayno aanu ka sii badino oo waxyaabo cusub aanu ku soo darno departmentkii, oo adeegii bulshada sidii kor loogu qaadi lahaa ay u heli lahaayeen caafimaad iyo adeeg tayo leh, insha Allahu tacaala. Marka intaas.